Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug wariyaha telefishinka Kalsan ee magaaladaasi, Siciid Cabdirasaaq Cali oo ku magac dheer Sicitatiko. Sicitatiko, marka koobaad kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan. Marka xigta, bal si kooban waxaad inoogu sharaxdaa 24-tii saacee lasoo dhaafay ama ugu dambeysay si guud jawiga magaalada Gaalkacyo ee aad ku sugan tahay.
Waa ku dhowahay TV-ga Kalsan oo aan ka mid ahay bahdiisa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha sharafta badan oo sida wanaagsan noo daawanaya iyo daadihiyaasha barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaan ku socdo magaalada Gaalkacyo iyo xaaladaheeda guud, magaalada Gaalkacyo waa gobolka Mudug, waa magaalo istiraatiijiya oo ay laba maamul goboleed wada degan yihiin. Xaaladeeda guud kulli ahaan horta way degan tahay hadda oo way sugan tahay xaaladeedu. 24-kii saac ee ugu dambeysay amni ahaan haddaan ka hadlo, horta wax weyn ma jiraan, laakiinse qaybaha warqabadka waxay soo qabanayaan nin dhalinyaro ah in magaalada dhexdeeda lagu dilay oo qolyo ay dileen. Marka warkaas un baa hadda amni ahaan jira oo aan la ogeyn cidda hadda dishay, laakiin dhinaceeda kale magaalada ahaan way sugan tahay. Waxbarasho ahaan haddaan ka hadlo waxbarashada, waxbarashadeedu way kala socotaa oo waxaad arkaysaa ardaydii iyo macallimiintii iyo dadkii oo dhan oo iskuulladii u dareeraya, oo xaaladeeda waxbarasho si wanaagsan bay u kala socotaa oo wax hadda shida iyo wax dhiba kama jiraan, oo labada gediba waxbarashadeeda si fiican bay u socotaa. Ardayga ku nool dhanka Galmudug wuxuu si toosa wax uga baran karaa dhanka Puntland, ardayga Puntland ku noolna wuxuu si toosa wax uga bartaa dhanka Galmudug. Macalinka Galmudug kasoo shaqo tegaya wuxuu si toosa uga howlgeli karaa dhanka Puntland. Dhan walba waa isu furan tahay magaaladu amni waxbarasho ahaan. Haddaan ku socdo ganacsigeedoo kale, ganacsigeedu aad buu u sarreeyaa oo bilihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyey isa soo tar badan baa ka jira oo dad badan baa ganacsiga kusoo biiraya, oo ganacsiga noocyo fara badan iyo wejiyo fara badan baa maalin walba magaalada ku dhex arkaysaa. Dhan walbo ay tahay ganacsigeedana horumar badan baa ka jira oo dadkii waxaa moodaa in sanadadii hore sidai ahaan jirtay hadda ay iska bedeshay oo ganacsigeedu uu horumar badan oo ka muuqdo, oo dadkii aad moodaysa inay ganacsigii si fiican u fahmeen oo si fiican loo ganacsanayo. Caafimaadkeedoo kale haddaan ka warramo, isbitaaladeeda iyo gurigeed iyo faydhowrkeeda iyo caafimaadkeedu magaalada waa aad buu u sarreeya oo caafimaadkeedu waa fiican yahay. Hadda wax shida ah iyo wax dhibaato ah kama jirto. Cudurka coronavirus oo berihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey waddanka haystay, ayaa laftigeedu hadda waa waddankay kala mid tahay oo hadda wax dheeri ah kama jiraan. Kulli ahaan caafimaadkeedana waa sugan yahay. Isdhexgalka bulshada haddaa u fiirsato, isdhexgal ballaaran baa ka jira oo waxaad arkaysaa in maxaa lagu yidhaahday dadkii ay isdhex marayaan oo aynan wax kala xuduuda aysan jirin, oo qof walba maqaayad walba iyo meel walba lagu wada shaaxayo oo aad iyo aad uu isdhexgalku u jiro. Waxaad arkaysaa dadkii reer miyiga ahaa oo caanihii iyo hilibkii iyo wax walba magaaladii keenaya oo dhan walba dhinac walba oo ay magaaladu tahay. Waa magaalo weyn oo maxaan ku dhahay meel central taallo oo Soomaaliya oo dhan bartamaheeda taalla. Marka jawigeeda guud waa sidaas weeye. Waxyaalaha kaloo hadda magaalada ku cusub oo hadda laysla hadalhayo waxaa ka mid a Somaliland dadkii ay soo qixisay waa magaaladii casuuntay oo soo dhaweysay. Xataa waxay u samaysay in ay dadkii dhalinyarada ahaa oo halkaa laga soo qixiyey ay xataa u furto koobab oo ay ciyaarsiin iyo kubad iyo farxad ay kusoo dhaweyso oo Iyaduna wax aad lagu xusi karo gobolka ka mid oo ay kaga duwan tahay gobolada kale. Markii amniga ninka dhalinyarada ah keliya laga yimaado, magaalada amnigeeda kale waa sugan yahay. Waxyaalaha kaloo hadda la saadaalinayo waxaa ka mid a in dadka aad markaad magaalada dhex marayso oo kale aa arkayso in dhegta lagu hayo kiiska badda iyo wax kastoo bixi doono. Iyadana waa magaalo dhinacaas iyo tiknolojiyada ku horeyso la socota xaalad walba oo dalka ka jira, oo dad kala duwan iyo lahjado kala duwan iyo dhaqano kala duwan labadaba aad ugu imaan karto.
Waxaad sheegtay in dibudejin loo sameeyey oo xataa ciyaarto ama ciyaaro lagu maamuusay dadkii laga soo barakiciyey deegaamadan ay maamulaan Somaliland. Taas ma la dhihi karaa waa waxyaabo dhif iyo naadir ku ah dunidan aan ku nool nahay, in dad walaala ah deegaan ay ku sugan yihiin laga soo barakiciyo, deegaan kale oo isla ay u siman yihiinna nolol ahaan iyo bay ahaanba lagu maamuuso?
Haa, waa la dhihi karaa. Waa waxyaalaha uu weliba gobolkaani lagu xusayo uu inuu Soomaali oo dhan martigelin karo lagu soo qaatay bay ka mid tahay. Waa wax aad u weyn waaye in gobol Soomaaliyeedna laga soo qixiyey, sabab walbaba ha looga soo qixiye, gobol Soomaaliyeed oo kalena uu xataa ciyaaro u furo oo wax walba u furo oo martigeliyo oo nolol iyo hoy u sameeyo ilaa uu meeshii qof walba u socday uu ka gaarsiiyey. Xataa waxaa wararku sheegayaan dadkii meeshaa ka yimaaday in la kala qaybiyey oo la yidhahday qaybtii meeshii ay u socoto aadaysa, gobol walbo Soomaaliya meeshii ka aadayso in transportka iyo baabuurka laga bixinayo oo la geynayo meeshii ay u socdeen iyagoo amni ah. Qoladii joogaysa oo gobolka inay ka mid noqoto rabtana dibudejin loo sameynayo oo weliba xataa loo furayo in ganacsigii iyo waxbarashadii iyo nooc walboo noloshu tahay ay qaybtooda ka galaan. Waa arrin aad u weyn oo waa arrin aad u weyn oo gobolka uu maxaan ku dhahay gobolada kale uu dheeryahay, oo hadda gobolka oo kale haddaad dhex marto nooc walba oo Soomaali ah, qowmiyad walbo ay tahay waad ugu imaanaysaa.
Gabagabadii Gabagabadii
Amni ahaan haddii aan ku laabto oo kale, Mawlidow, magaalada Gaalkacyo sanadada hadda u dambeeyey xilli walba 8 saac habeennimo magaalada sidaa doontid baa u dhex mari kartaa. Gaalkacyo gaalkacyada hore maahan, way isbedeshay amni ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, ganacsi ahaan.
Siciidow, waqtiga
Way isbedeshay, horumar ahaan, dhan walba waa isbedeshay.
Siciidow, waqtiga ugu liitaa 30 sekin adoo kusoo koobaya, maadaama Gaalkacyo ay tahay magaalo kala qaybisa ama ay ka wada arrimiyaan laba maamul oo kala duwan oo Galmudug iyo Puntland, saameyn ma ku yeelatay dabcan labada dhinac u kala qaybsan tahay dhanka amniga iyo bulshada iyo sidoo kale horumarka labadaba, adoo soo koobaya 30 sekin?
Dhanka amniga iyo bulshada iyo horumarka haddii aan ka warramno, labada maamul goboleed iyadoo ay ka jiraan, haddana waxa aad dareemaysaa inay labada maamul goboleed si wada jira ay labadooduba uga wada shaqaynayaan amniga iyo waxbarashada iyo dhan walba ay iskala qayb qaadanayaan, oo dad walaalo ah oo meel wada degan oo isku xiran ay yihiin baa dareemaysaa. Wax caqabada iyo wax problemana aniga hadda kawari ahaan iima muuqato.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Cabdirasaaq Cali Siciid Taatika oo ah wariyaha Kalsan TV ee magaalada Gaalkacyo oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray kana qayb qaadanaya barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, si gaara idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Siciid, waa mahadsan tahay.